Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhowaada meel aad iga daawanaysaan.
Maanta waa Arbaca, waana 15-ka bisha afraad, sanadku waa 2026-ka. Mowduuceennan Ubaxle Media 24 idinka imanayana waxa aan ku soo yara qaadanayaa faahfaahinta iyo habdhaqanka xaaladda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxa aan marka hore halkan uga mahadnaqayaa dhammaan dadka reer Somaliland intii mowduucaygii shalayto aan sida weyn ugu iftiimiyey qodobka ku saabsanaa arrinta Laascaanood ama Soolbari, sida uu madaxweynuhu ugu haftay. Runtii bulsho badan oo ila aragtiya baa arrinkan aad iyo aada uga hadashay. Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga Kaah baan isagana arkay isagoo ka hadlaya. Salaadiinta qaar ila soo xidhiidhay oo dhowaan iyaguna ka hadli doona ayaa jira oo aad iyo aad u saluugay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, milgihii iyo maamuuskii la huuyey uu madaxa u saaro ama uu masiirkii ummadda reer Somaliland ku aamino kii hagardaamada ku ahaa, waa Garaad Wiilwaal ama Garaad Kulmiya, hadba kaad u taqaane. Arrintaa dadka reer Somaliland aad iyo aad bay uga soo horjeesteen, waana arrinta runtii ee la filayey madaxweynaha bal arrintaasi gobolka Sool iyo xaaladiisu sida ay tahay waxa uu ka yidhaahdo. Haddaba dadka qaar ayaa, daawadayaal, waxa ay ka dhigaan wax walba. Madaxweynuhu waxa la rabay inuu dibadda wada keeno waxa uu ka hadlay, madaxweynuhu waxa la rabay sidan. Waxaa jira erayo siyaasi ah oo bulshada si yar lagu geliyo oo la doonayo inay ku socoto, caalamka inta kale ee danta laga leeyahayna la iskaga dhaadhiciyo. Madaxweynuhu gobollada bari Somaliland ayaanu hubkii ka dhignay buu yidhi. Qodobkaa nacas iyo nin liita mooye qof kasta oo Somalilandari waa uu fahmayaa qodobkaasi ujeedka laga lahaa. Qodobkaa ujeedka laga lahaa waxa uu ahaa madaxweynuhu inuu ku soo koobay gobollada bari, Burco iyo Ceerigaabo. Sidaas darteedna magaalada Laascaanood iyo degmooyinka kale ee ka agdhodhow ee gobollada bari Somaliland ka midka ah ee hubka lagu haysto, madaxweynuhu inuu ka saaray Somalilandnimada marka uu leeyahay gobollada bariga Somaliland hubkii waanu ka dhignay. Taasi waxay caddaynaysay oo aanay markhaati madoon ah in dad kalena loo tusayey in gobolladaasi aanay Somaliland yacni shuqul ku lahayn inay maamulkeeda iyo hubka dhigisteeda midna, ee isagu madaxweynuhu u jeeday intii anigu aan xukumayey hubkii waan ka dhigay. Taasi waxay dadka qaar madaxweynaha uga qurux badnayd, haddii uu daacad ka yahay arrimaha Somaliland iyo gobollada bariga Somaliland, inuu yidhaahdo dalka waxaanu ugu nimi oo kula wareegnay oo waxaynu uga markhaati furaynaa in uu xilka kula wareegay iyadoo xaaladii taagan tahay. Marka inuu yidhaahdo bay ahayd xaaladdii aanu gobollada bari ugu nimi ee intii aanu ka gaadhi karaynay hubkii waanu ka dhignay, intii kalena qorshaha xukuumadda ayay ku jirtaa habkii ay ama si nabada ama si xooga ugaga dhigi lahayd. Wuxuu ahaan lahaa qodob taagan, wuxuu ahaan lahaa oo dadku u arki lahaayeen xaalad ay xukuumaddu qorshe ka damacsan tahay, ama nabad ha ku keento ama colaad ha ku keento, labadaba waa u furanta, waayo mas-uuliyad baa ka saaran, waayo xil baa ka saaran, waayo waa halkuu u dhaartay. Marka dadka in lagu maaweeliyo madaxweynuhu waxbuu damacsan yahay iyo ma inuu dibadda keenaa loo baahnaa, inuu dibadda wuxuu keenay fadeexaddii Somaliland buu dibadda keenay, halka uu aad ka dhigaysaan inuu wax Somaliland u wanaagsan qarinayay. Fadeexaddii Somaliland buu dabadda keenay, waana lagula xisaabtamaya. Cid kasta oo ay runtii arrintani gaadhayna waa ku mahadsan yihiin siday uga hadleen iyo sida ay maxaa la yidhaahdaa u dareemeenba. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, waxaan leeyahay walaalaha Somaliland, runtii dalkan Jamhuuriyadda Somaliland intuu soo jiray, xukuumadihii soo jiray, mas-uuliyiintii soo jiray, mid walba cid xisaabisay ama la xisaabtantay ma jirin. Mid walbana waxa ugu badan ee maanta kuraasta Somaliland la isugu dilaya ee dadkan baahan ee baahidu wadda ay isugu dilayaan waa marka ay arkaan kuwii ka horreeyey siday uga taajireen.
Ayaa wax walba kale inta meel la iska dhigay halkaasuu loo daaqtegay. Kii aqoon darrada ayaan adduun kale meel kale ka shaqaysan karaynin baa u daaqtegay oo u boobtegay. Kii aan aqoon kale oo wax ku shaqaysta lahayn baa, maxaa la yidhahdaa, u daaqtegay. Kii aan xaaraantu iyo xalaashu u kala soocnayn baa u daaqtegay. Mid walibana guryu ka dhisanayay, mid walibana waa ka taajiray. Marka aniga personally, Cabdiraxmaan ahaan, waxaa jira dhowr, maxaa la yidhaahdaa, laygu soo taagereeyey guryo, wasiirkii, maxaa la yidhahdaa, madaxtooyada guri dhistay, hebelkii kalaa guri dhistay. Waxaas aniga personally waxaanay macna igu samaynaynin. Kumanaan hebeloo hore ayaa guryo dhistay oo aynaan la xisaabtamin. Kumanaanka kale isdaba yaacayaana kumanaanka horunbay eeganayeen oo iyagu guryo doon bay ahaayeen. Somaliland danay u wadeen iyo wanaagay inoo wadeen midna ma jirin. Mid waliba ka kale wuxuu kursiga uga riixanayaa wixii uu kaa shalay ku arkayey ee uu ka taajirayey ee uu ku kibrayey ee uu, maxaa la yidhahdaa, suu doono ka yeelayey ayuunbaa kana doonayey. Marka mar haddii aan kuwii horeba cidla xisaabtamin, waxaa guri magaalada ka dhisan iyo waxaa hanti la boobay aan cid isweydiisan jirin. Guriga Khadar iyo guriga hebel kale midna aniga xaggayga macna kama samaynayo, kamana hadlaba totally. Waxa keliya aniga siyaasadayda iyo aragtideeda ka madnuucay waxa weeye hebel baa shaqo laga eriyey iyo hebel baa shaqo la siiyey iyo hebel baa, maxaa la yidhaahdaa, guri dhistay iyo hebel baa wax cunay. Maadaama aan xisaabtaasi mid hore u jirtay oo cadaalad ahayd oo aan dalkan hore looga soo bartay aanay ahayn, in aan hebel kale wixii hebel shalay samaynayay hebel maanta aan ugula yaabo, aniga xaggayga kolley siyaasadeyda kuma jirto. In badanoo horena waxaan isku daynay inaan musuq maasuqa la suuriyo oo aanu kuwan wax isu ahayn tusayn, aan lahay waryaaraheen, war shalay hebel ugu farna marnaa, maantana waxaasuu, ma garanaysaa, gacanta ugu jira. Dee cid isweydiisay ma jirin. Marka mid kalena waxaan u xagxagto aanu garan maayo. Go'aankaasaan ka qaatay inaan horta arrimaha ka hadlo. Xagga irsaaqadda iyo dad baa intii xukuumaddii Muuse jirtay uun hebel halkaa intaasoo hebel baa halkaa maxaa la xilka haya, hebel halkaasaa xilka oo dadka uun dabageli jiray. Kuwaan aniga iiba muuqan jirin oo qofka Ilaahay wuxuu u qoray, maxaa la yidhaahdaa, weligay ma dabagelin. Kuwa maanta joogana dabageli maayo. Haddii la yidhaahdo intii horeba waa la dareeriyo, in kalaa meeshii lagu xareeyey, aniga xaggayga macna kama samayso. Siyaasadayda Ubaxle Media 24 oo ku shaqeeyana maaha. Laakiin waxaan iftiimiyaa waxa qaranka taabanaya. Sida aan shalayto arrinta qaranka u taabtay, sida ay shalayto ii gubtay in madaxweynuhu bulshada horteeda ka yidhaahdo arrinta Laascaanood sidaa sahlan ee Garaad Wiilwaal baan u gacan geliyey ayaan u wadayaa. Dhaliishuna waxay macno yeelanaysaa marka aad arrinta qaranka ku salayso. Laakiin hadday ku salaysnaato cunfi iyo irsaaqad qof kale eeg iyo wixii qaar dadka qaar shalay samaynayeen adna macnaha kuu samayso iyo waxaa, anigu xaggayga macno badan kama samayso. Maadaama cadaalad la waayey, maadaama musuq maasuqii la caadaystay, maadaama intaasoo xukuumadada hore u soo jirta ay daaro iyo milyaneer ka wada noqdeen, wax allo wax macnay maanta samaynaysa hebel baa daar dhistayna ma jirte. Waa inaynu eegnaa dalka sidii kale loo sixi lahaa. Dalkani sixid badan buu u baahan yahay. Dalkani in xukuumadda ka talada haysa lagu saxo oo la yidhaahdo halkan, maxaa la yidhahdaa, halkaas wax ka qalluucis buu u baahan yahay. Golayaashii sacabka tumayay, saddexdii goloba, kii guurtida iyo kii wakiilada iyo kii wasiiraduba, intuba shalay sacabkay garaacaysa. Yaa kale inoola xisaabtamaya ninkii odayga ahaa? Intuba sacabkay garaacaysa, intabana afkaa loo buuxiyey. Ummadda waxeedii iyo waxaan la leeyahay, maxaa la yidhahdaa, mashaariicdii dalka ka socotay dhaqaale loo la'yahay, ummaddana lagu aamusiyo, la yidhi hebelow adna intaa cun, hebelow, maxaa la yidhahdaa, iska aamus, hebelow juuq ha odhan. Wax allaala wixii dalkiina waa kaas lasoo laalaabayo. War taa ka fakera baan idin leeyahay. Waar waxaa ka fakertaan in daar baa hebel dhistay macno badan inoo samayn mayso, 1000 daarooda horaa la samaystay. War dalkii waa lasoo laalaabayaa, waqooyi barina saasuu ku tegayaa, galbeedna rabshad baa ka taagan. Ciddii xukuumadda la xisaabtami lahaydna waa kuwa maanta, maxaa la yidhaahdaa, haddii Eebba ka dhigo, sacabka tumayey. Xisbiyadii mucaaradkana dee ka habaaba imika oo isna laga yara cadhaysiiyebaa hadhadlaya maba hayno. Markaa dalku badbaado u baahan yahay, badbaado qaran baa loo baahan yahay.